Waxay ugu yeereen dagaalkii Yurub, waxayna ku tilmaameen dagaal weyne. Waxaa ka qayb galay 70 milyan oo askari, wuxuuna sababay in ka badan 40 milyan oo qof inay dhintaan. Hal dil oo dhacay daqiiqad gudaheeda ayaa sababay dagaal socday 4 sano, kaasoo beddelay wejiga dunida. Waxaan ka hadlaya waa dagaalkii koowaad ee adduunka. Bilowgii qarnigii 20aad, gobolka Balkan ee Yurub waxa uu ku jiray xaalad xiisad iyo xasilooni darro ah, maadaama uu ka baxay gobolka gacantii Cusmaaniyiinta kuna dhacay gacanta boqortooyadii Awstar iyo Hungari. Dadkii asaliga ahaa ee gobolka ayaa ka caraysnaa arrintan, waxayna go'aansadeen inay difaacaan dhulkooda. 28 Juun 1914-tii fursad ayaa u timid shacabkii kadib markii uu dhaxal sugihii xukunka ee boqortooyadii Awstar iyo Hungari oo lagu magacaabayay Franz Ferdinand uu safar dadweyne ku tegay magaalada Sarajevo oo ka mid ahayd mid ka mid a magaalooyinkii ugu waaweynaa ee Bosniya. Ururkii loo yaqaanay Black Hand, gacanta madow, ayaa go'aansaday inay dilaan Franz Ferdinand. Toddoba qof ayay dhigeen jidka uu marayay dhaxal sugaha dhexdiisa. Intii uu gaarigiisa socodka ku jiray, qof ka mida ururkii ayaa ku tuuray bamgacmeed, balse wuxuu ku qarxay bannaanka gaariga, mana aysan gaarsiin waxyeelo dhaxal sugaha. Laakiin maalintaasi waxay shiday dhimbiil dagaal oo aanan muran lahayn. Kadib qaraxii bambada, dhaxal sugihii wuxuu u baxay booqashada dadkii ku dhaawacmay bambada. Halkaasna waxaa ku arkay Gavrilo Princip oo ka mid ahaa kooxdii loo xilsaaray dilkiisa. Isaguna markiiba wuu fuliyey hawsha, wuxuuna toogtay oo dilay dhaxal sugihii ahaa Franz Ferdinand. Waana halkii ay ka bilaabatay garaacista durbaanada dagaalka weyn iyo qarxiddii rasaastii ugu horraysay. Kadib dilkii Franz Ferdinand, boqortooyadii Awstar iyo Hungari ayaa u dirtay warqad digniina dalka Serbiya, iyagoo ku eedeeyey dilka Franz Ferdinand, islamarkaana u gudbiyey digniinka madambaysa oo leh shuruudo ay tahay inay aqbasho, haddii kale ay dagaal wajihi doonto. Serbiya waxay diiday dhammaan shuruudahaas, waxayna la xiriirtay xulafadeeda Ruushka si ay ugu wargelisay inuu dagaal soo dhow yahay. Ruushkuna wuxuu bixiyey amaradii diyaargarowga ee dagaalka. 28-dii Julaay 1914-tii, Awstriya waxay duqaysay caasimadda Serbiya ee Belgrade. Awstriya xilligaasi waxay isbahaysi kula jirtay Jarmalka si ay hal dhinac uga wada galaan dagaalka. Dhowr maalmood gudahood dhammaan ciidamadii way diyaargaroobeen. Jarmalku wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Ruushka, kadibna wuxuu u dhaqaaqay Faransiiska, isagoo qorshaynaya inuu dagaalka ka bilaabo halkaas. Dagaalku wuxuu ka dhex qarxay dalal isbahaysay, kuwaasi oo ka koobnaa boqortooyada Awstar iyo Hungari iyo boqortooyada Jarmalka oo hal dhinac ah, halka dhinaca kale ay ahaayeen Ruushka, Faransiiska iyo Serbiya. Waxaana si deg dega ugu soo biiray dagaalka boqortooyada Britain si ay u taageerta Faransiiska. Markii uu dagaalku bilowday, boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay si dhow ula socotay diyaargarowga Ruushka, iyadoo labada dalay horay uga dhexaysay colaad qoto dheer. Si lama filaana, Ruushka ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Cusmaaniyiinta kadib markii la ogaaday xiriir qarsoodi oo u dhexeeya Cusmaaniyiinta iyo Jarmalka. Maalmo yar ka hor, Jabaan ayaa sidoo kale ku soo biirtay dagaalka, iyadoo la safanaysa dalalka xulafada, waxaana la socday boqortooyada Montenegro. Dagaalku si weyn ayuu u ballaadhay, wuxuuna ka gudbay xuduudaha Yurub, isagoo gaaray daafaha dunida oo dhan, gaar ahaan dhulalkii ay gumaysanayeen waddamadaasi ee qaaradaha kala duwan ku yaalay. Si kastaba ha ahaatee, Jarmalku wuxuu rabay inuu guul degdega gaaro, sidaasi darteed wuxuu hirgeliyey qorshihii Schlieffen oo uu dejiyey taliyaha guud ee ciidankiisa, Alfred von Schlieffen. Qorshuhu wuxuu ahaa in Faransiiska lagu qabsada muddo 4 toddobaad gudahooda, si Ruushku uusan u dhammaystirin abaabulka ciidamadiisa, taasoo fududayn lahayd weerarka xiga ee Jarmalka uu qorshaystay. Kadib guuldaradii Faransiiska, subaxnimadii 3-dii Agoosto, ciidamadii Jarmalka ayaa u dhaqaaqay dhanka Biljam, iyagoo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Faransiiska. Laakiin Biljam waxay diiday in dalkoodu noqdo marin ay ciidamada Jarmalka maraan, waxayna bixisay iska caabin xooggan oo ka hor istaagtay Jarmalka inuu horay u sii socdo. Markaasi ayay ciidamadii Faransiiska weerareen xadka Jarmalka, waxayna ku guulaysteen dagaalkii Maan, taasoo sababtay in qorshihii Schlieffen uu si buuxda u fashilmo. Halkii ay Jarmalku ka qabsan lahaayeen Faransiiska, waxay bilaabeen inay qotaan dhufayse difaaca oo ku teedsan xadka, halka Faransiiskuna uu sidaasoo kale sameeyey. Sidaasi ay jabhaddii galbeed u noqotay dagaal daal iyo dhimasho joogto ah leh oo cidina aysan ka samaynin horumar weyn, iyadoo kumanaan askarina ay ku dhinteen. Dhanka Ruushka, Si ka duwan jabhadaha galbeed, jabhaddii bari mar walba way ololeysay, sababtoo ah dhul ballaaran uu dagaalku ku fidayey awgeeda lama suuraysan karin in laga sameeyo dagaal dhufaysi ah halkaas. Dagaaladu aad bay u sii xoogayseen kadib markii Talyaanigu uu ku biiray dalalkii xulafada, inkastoo uu hore u ballanqaaday inuu la shaqayn doono dalalkii isbahaysiga dhexe oo kala ahaa Jarmalka, Awsariya Hungari, boqortooyada Cusmaaniyiinta iyo Bulgaariya. Isla wakhtigaas boqortooyadii Cusmaaniyiinta waxay furtay dhowr jabhadood oo culus, gaar ahaan Qowqaas iyo Bariga Dhexe, taasoo sababtay in dunidoo dhan ay gasho xaalad dagaal iyo gubasho joogto ah. Halkaasna waxaa ka bilowday kacdoono badan oo ay dalal badan ku dalbanayeen in laga saaro gumaystaha. Waxaa sidoo kale qarxay kacdoonkii Carabta, kaas oo ku baaqayay in Cusmaaniyiinta laga saaro dhulkooda iyo in la dhiso dowlad Carbeed oo midaysan. Intay arrimahaasi socdeen, Maraykanku weli wuxuu ciyaarayay door dhexdhexaadnimo, isagoo diiday inuu taageero midkoodna labada dhinac ee dagaalka. Laakiin markii uu dagaalku gaaray xuduudihiisa, uu taabtay danihiisa tooska ah, waxaa timid daqiiqadii go'aanka iyo fargelinta kama dambaysta ah. Go'aankii Maraykanka Abriil 1917-dii, markaasoo dooniyo quuso oo Jarmala ay quusiyeen markab ganacsi oo Maraykana, waxaa isla wakhtigaasi la ogaaday wadahadallo qarsoodiya oo u dhexeeya Jarmalka iyo Meksiko oo ku saabsan qorshe dagaal oo ay Meksika ku qaadaysa Maraykanka. Arrintaasi ayaa sababtay in Maraykanku si rasmiya ugu dhawaaqay inuu dagaalka ku biirayo, isagoo garab istaagaya dalalka xulafada. Tani waxay dhacday ku dhowaad 3 sano kadib markii uu dagaalku socday, taasoo keentay in awood Maraykana ay soo korodho, gaar ahaan iyadoo shacabka Maraykanka ay ka caroodeen dhiigbaxa iyo khasaaraha soo gaaray markabkooda ganacsi. Markii ciidamada Maraykanka soo galeen dagaalka, waxay keentay isbeddel weyn oo istaraatiijiya, iyagoo ku taageeray xulafada askar tira badan iyo hub casriya, waxayna go'doomiyeen dekedihii Jarmalka. Dhanka kale, Ruushku wuxuu galay xaalad kacdoono badan. Kacdoonkii ugu horreeyey wuxuu meesha ka saaray boqorkii la odhan jiray Tsar Nikolaskii Labaad, waxaana xigay kacdoonkii labaad ee Bolshefiyiinta, kaas oo keenay inay iyaga xukunka qabtaan, dhalisayna dagaal sokeeyo oo ba'an inuu ka dhaca gudaha Ruushka. Ugu dambayn, Bolshefiyiintu waxay go'aansadeen inay heshiis nabadeed la galaan Jarmalka, balse qorshahaasi horay ayuu ka fashilmay kadib mar kale markii uu Jarmalku weeraray Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, Bolshefiyiintu ugu dambeyn way ku guulaysteen wadahadalladii nabadda, waxaana la saxiixay heshiiskii nabadeed ee dhacay Maarso 1918-kii. Jarmalku wuxuu ku guulaystay inuu dagaalka ka saaro Ruushka, wuxuuna markaasi dib ugu laabtay jabhaddii galbeed si uu xoogga u saaro halkaas, awooddiisoo dhanna uu isugu geeya dhinacaas. Xilligaa dagaalku wuxuu galay marxalad adag oo guulo ah, Jarmalkuna wuxuu awooday inuu weerarka ka fogeeyo dhinaciisa, isagoo horumar degdega ka sameeyey jabhaddii galbeed ilaa uu ku dhowaaday inuu gaaro iriddii magaalada Baariis. Laakiin joogitaanka ciidamada Maraykanka oo garab taagnaa xoogaga xulafada ayaa sababay in Jarmalka laga celiyo dooxada webiga Maan, waxaana halkaasi ka bilaabmay weerar daran oo loogu magacdaray 100 maalmood oo weerara, oo ahaa duulaan xooggan oo cabsi geliyey dalalkii laysku odhan jiray isbahaysiga dhexe, islamarkaana muujiyey awoodda faragelinta Maraykanka. Natiijadu waxay noqotay in Bulgaariya isdhiibto 29-kii Seteembar 1918-dii, halka boqortooyadii Cusmaaniyiinta ay dagaalka ka baxday iyagoo heshiis nabadeed la galay dalalkii xulafada 30-kii Oktoobar 1918-kii. Awstar iyo Hungari waxay heshiis xabad joojina la saxiixatay Talyaaniga, taasoo keentay in Jarmalku keligiisa ku hara dagaalka, isagoo daalay oo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba daciifay. Isla wakhtigaas, gudaha Jarmalka waxaa ka bilowday kacdoonno iyo fowdo ballaaran oo ay ku jireen kacdoonno ciidan iyo shaqaale oo ka qarxay magaalooyinka xeebaha ku yaal. Dhibaatooyinkaasi awgood, ciidamadii Jarmalka waxay diideen inay u dagaalamaan boqorkii, taasoo ku qasabtay Boqor Wilhelmkii Labaad inuu xukunka ka dego 9-kii Nofembar 1918-kii. Markaas ayaa la dhisay dowlad kumeel gaar ah, taasoo si degdega u bilowday wadahadallo nabadeed oo ay la gelaysa dalalkii xulafada, waxayna labada dhinac ku heshiiyeen in la gala xabad joojin rasmiya. 11-kii Nofembar 1918-kii, saacaddu markay ahayd 5 saac subaxnimo, dagaalkii jabhadda galbeed si rasmiya ayuu u istaagay, markaasoo lagu dhawaaqay dhammaadka dagaalkii koowaad ee adduunka, kaasoo ahaa dagaalkii beddelay dunida. Khasaaraha ciidanka.
Jarmalka waxa uu dagaalkaasi ku waayey 2 milyan oo askari, halka Faransiisku uu khasaaray in ka badan 1 milyan. Boqortooyadii Cusmaaniyiinta waxaa laga dilay ku dhowaad 700,000 oo askari, halka Britain khasaaraha ciidankeedu uu gaaray 100,000, iyo Maraykankaoo dagaalka ku soo biiray goor dambe markay taariikhdu ahayd Abriil 1917-dii, isna wuxuu ku waayey dagaalkaasi 100,000 oo askari. Markanna aan eegno dhinaca shacabka rayidka ah. Khasaaraha rasmiga lama hubo, balse qiyaasuhu waxay sheegayaan in tirada guud ee dhimashada askar iyo shacabba ay gaartay 40 milyan oo qof, iyadoo in ka badan laba jibaar tiradaasi ay noqdeen dhaawacyo. Markanna aan eegna saamaynta siyaasadeed iyo juqraafiyeed ee uu reebay dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkani wuxuu sababay isbeddel weyn oo siyaasadeed iyo juqraafiyeed oo caalamka oo dhan ah. Boqortooyadii Cusmaaniyiinta way burburtay, waxaana la socday boqortooyadii Awstar iyo Hungari oo iyaduna dhacday. Jarmalkuna wuxuu isku beddelay jamhuuriyad, halka dhinaca Ruushku dhammaaday xukunka boqorkii Tsar Nikolaskii labaad ee soo jiray qarniyo badan. Kadibna waxaa ka dhacay kacdoonkii Bolshefiyiinta sannadkii 1917-dii, kaasoo keenay xukun cusub iyo dagaal sokeeye. Dagaalka kadibna waxay dunidu aragtay dhalashada dalal cusub sida Hungary, Jekoslofakiya iyo Yugoslafiya. Si kastaba ha ahaatee, dalal badan oo kale ayaan weli markaasi ka xoroobin gumaystihii, waxayna dunidu gashay weji cusub oo taariikh ah, kaasoo sabab u ahaa dagaalkaas. Dalal badan oo Aasiya iyo Afrika ayaa dagaalka kadib galay gacanta gumaystayaashii Britain iyo Faransiiska, waxaana la kala qaybsaday dhulal badan oo hore ugu jiray gacanta Jarmalka. Ururkii Qaramadoo lagu magacaabayay League of Nations ayaa la asaasay 1920-kii si looga hortago dagaalo kale, balse wuu ku guuldaraysay inuu ka hortago dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalku wuxuu si buuxda u beddelay fahamka dagaalka dhaqameedka, iyadoo markii ugu horraysay la isticmaalay hubka kiimikada. Sidoo kale waxaa la adeegsaday diyaarado lagu duqeeyey shacabka rayidka ah. Markanna aan eegna dunida Carabta. Dagaalkani wuxuu u ahaa masiibo dhaba, sababtoo ah boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay ka baxday dagaalka iyadoo heshiis nabadeed la gashay dalalka xulafada, taasoo keentay in dhulalkii ay maamuli jirtay la kala qaybsado. Britinna ma aysan fulin ballanqaadkeedii ay u samaysay Carabta ee ahaa dhisidda dowlad Carbeed oo madax bannaan oo uu hogaamiye Shariif Xuseen, kaasoo ka taageeray dagaalka isagoo abaabulay kacdoonkii Carabta ee ka dhanka ahaa Cusmaaniyiinta. Dabadeedna Britain iyo Faransiiska waxay fuliyeen heshiiskii Sykes Picot, kaasoo dhulka Carabta si rasmiya u kala qaybiyey. Sidoo kale waxaa la sameeyey ballanqaadkii Balfour, kaasoo damaanad qaadayay in laga dhex dhiso waddan ay leeyihiin Yahuudda gudaha Falastiin. Dagaalkii koowaad ee adduunku wuxuu dhammaaday in ka badan 100 sano ka hor, balse saamayntiisa iyo natiijooyinkii uu reebay weli way muuqdaan ilaa maanta, wuxuuna ahaa dagaal weyne si buuxda u beddelay jihadii taariikhda aadanaha. Haddaba gebagabadii iyo gunaanadkii, dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu burburiyey boqortooyooyin, beddelay xuduudo, dhaliyey nidaamyo iyo dalal cusub, waxaana saamayntiisii siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho weli laga dareemayaa dunida maanta.